Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dib loogu furayey cisbitaalka Daryeel, oo ah cisbitaal lagu baxnaanin jiray dadka uu soo ritay cudurka COVID-19, balse haatan cisbitaalkaasi loo bedelay cisbitaal bixin doona adeegyada kala duwan ee caafimaadka oo bulshada u adeegi doona. Waxaa ka soo qayb galay madashaasi mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, madaxda waaxda gargaarka degdega, agaasimaha guud ee cisbitaalka, mas-uuliyiin ka socday hay'ada maxalliya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Manaal oo ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalka Daryeel, islamarkaasina ka warbixisay adeegii uu qaban jiray cisbitaalkani markii hore iyo sidoo kale isbeddelka haatan lagu sameeyey cisbitaalka.
Yaha loo qabo adeega cisbitaal ama adeegyada caafimaadka ee bulshadu ay u baahan tahay. Kadib waxaa la go'aamiyey cisbitaalkan oo xarun caafimaad ahaa oo COVIDka lagu daryeeli jiray emergency-ga, ka horna cisbitaal hore usii jiri jiray ahaa, inay wasaaraddu ka dhigto cisbitaal dawli caadi ah, sida cisbitaalka dhakhtarka weyn oo kale, Hargeysa Group Hospital oo kale. Waxaad ka heli doontaan ama cisbitaalkan laga heli doonaa dhammaan wixii adeeg basic ah, dawooyinka, shaybaadhka, adeega degdega emergency-ga, dhallaanka daryeelkooga iyo hooyooyinka bukaan socodka. Dhammaan wixii adeeg ah ee basic ah loo baahnaa ay bulshadu u baahan tahay oo dhan waa laga wada helaya, waa available. Marka baahiyaha keenay in cisbitaal sidan oo kale loo soo kordhiyo, bulshada Somaliland sida la ogyahay mar walba waa kordhaysaa, dhakhtarka weynna overload baa ku dhacaya oo cisbitaal keliyati bulshada intaa lagama gaadhsiin karayo. Approximately waxaa statkii ugu dambeeyey marka la qaaday, datadii ugu dambeeyey populationka Somaliland, inkastoo inay weli la confirm garayn, waxaa lagu qiyaasaya inay dadkeena 5 milyan hadda kusoo kordheen. Laba cisbitaalo kale oo soo socda dowladduna way jiraan. Marka insha Allah dhammaan dadka dadweynaha waxaan ku leenahay kusoo dhawaada cisbitaalka.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda waaxda gargaarka degdega ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, Doctor Axmed Xuseen Ciise, iyo madax kale oo ka socotay hay'ado wadaniya oo iyaguna halkaasi ka hadlay. Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ka hadlay cisbitaalkani iyo sidoo kale isbeddelka haatan lagu sameeyey iyo adeegyadii uu qaban jiray bulshada.
Fidinta adeegyada caafimaadku run ahaantii waxaa la odhan karaa muddooyinkii u dambeeyey, inkasta oo waddanku intuu socdayba ay soo socotay, haddana muddooyinkii u dambeeyey si xooga ayay kor ugu kacday, iyada oo figureska marka la sheegayo la odhan karo 100% in ka badan ayaa fiditaanka adeegyada caafimaadku ay kor u kaceen muddadii ay joogtay xukuumaddan uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi. Taasi waa xaqiiqo jirta. Waxaynu ku bilownay 110 xanaano marka la eego xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka maalintii uu xilka qabtay madaxweynuhu. Maantana waxa ay marayaan 250 MCH kala duwan ee lagu daaweyn karo cusbitaal. Waxaynu ugu talagalnay inuu noqdo community hospital, gaar ahaan si weyn loogu daaweeyo hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka kaleba. Waxaynu keennay wixii uu qalab u baahnaa, oo waxa yaalla mishiinadii wadnaha, waxa yaalla ultrasoundkii. Waxaynu keennay oynu kor u qaadnay mishiinadii shaybaadhka ee lagu baadhayay dadka guud ahaanba, iyada oo run ahaantii aan uga mahad celinayno Human Care oo run ahaantii qayb ka qaadatay, laakiin wasaaraddu waxay soo iibisay dhammaan wixii mishiino loo baahnaa dhinaca dhiigga, hadday hematology tahay, hadday chemistry tahay, haddii ay hormoonada tahay iyo wax kasta oo baadhitaana oo cusbitaal uu sameeyo. Shaybaadhku waa u diyaar inuu sameeyo.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000ka ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.